Degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee gobolka Banaadir ayaa nasiib u yeelatay inay hesho mashaariic kala duwan oo ay ka hirgelinaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka degmada Kaxda ayaa qalabeyn ku sameeyay isbitaalka. Isbitaal ka mid ah mashaariicyada laga sameeyay degmada ayaa maamulku uu ku qalabeeyay, iyadoona sidoo kale xariga laga jaray suuq baaxad weyn leh oo bulshada degmadaasi ay ka faa'iideysan doonaan. Ugu horeyn, agaasimaha isbitaalka Xasan Aadan Shuuriye ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha isbitaalka lagu soo kordhiyay iyo waxyaabaha bulshada uu qaban doono.
Inaan idiin soo koobo isbitaalka Maka oo la aasaasay 23-kii bishii May 2015-tii. Isbitaalku ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa in uu ka haqabtiro bulshada Soomaaliyeed caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Intii uu isbitaalku shaqaynayay waxa uu qabtay waxyaabo aad u fara badan oo markaasi bulshada anfac badan u lahaa. Intaas kadib isbitaalku waxa uu ku shaqeeyey ama uu ka shaqeeyey degmada Kaxda xaruntiisa xaafadda ama waaxda afraad ee Shimbiroole. Intii uu shaqaynayay manfac fara badan iyo waxyaabo fara badan ayuu isbitaalku deegaanka u qabtay.
Dhanka kalena, gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo xariga ka jaray mashaariicyadan ayaa sheegay in degmada Kaxda ay aada ugu baahan tahay in laga hirgeliyo goobo caafimaad oo tayo leh.
Runtii maanta farxad aada u weyn ayay noo tahay, khaasatan bulshada degmada Kaxda ku nool, mashaariic aada u qiimo badan oo bulshada waxtar badan u leh oo bulshadu aada ugu baahnayd, maadaama oo degmo da'yar oo aan dowladihii hore waxba ka helin ay ku nool yihiin, bulshada waxtar aada muhiima u leh in aan maanta xarigga ka jarnay aaday runtii farxad noogu tahay, bulshada degmada Kaxdana farxad ugu tahay.
Saafi Muxyidiin, Hirshabeelle TV, Muqdisho.